Mayhi warqadu naadir afkaaga way afkaaga. Safar baana kaga maqnoo, dalkaba ma joogo. Markaa bal ii waranoo, warqadu maxay ahayd? Maxaa layga baafinayey? Maxaan qaatay? Bal ii waran adigu yo adaa meeshii warqadda laga baafinayey jooge.
Waaya.
Nuqulkeedu muxuu ahaa?
Oo usoo noqon doonaaye, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku xidhiidho si weyn loogu faafiyey social mediaha warqad ka soo baxday maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, taasi oo lagu baafinayo, maxkamaddu ay kugu baafinayso Maxamed Jabuutaawi Caraali, islamarkaasina ay maxkamaddu awaamiir kugu farayso. Bal warqadaasi, Maxamedow, xog naga sii, ma ku soo gaadhaysay xogtaasi?
Wallaahi waa ii afkaaga, Cabdiqaniyo.
Maxkamadda gobolka Togdheer ama maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer warqad ayay soo saartay, haddii aanad la soconin. Warqadaasi ma ogi baad leedahay miyaa?
Inaader way afkaaga, dee maxkamadii soo wacdayna ma arag. Lambarkayguna waa macruufo, kii aan sida jira un baad iga soo wacday. Baafintaana wallahi ma garanayo, way afkaage.
Laakiin saacadihii lasoo dhaafay, Maxamed, saacadihii lasoo dhaafay ayaa warqadaasi baraha bulshada ay ku xidhiidho aada loogu faafiyey, waana warqad dabcan maxkamaddu ay Maxamed Jabuutaawi ku baafinayso muddo 15 casho gudahoodana inuu maxkamadda ku hor yimaado, si bay tiri waxa weeyaan loo qaado kiis ka furmay maxkamadda, islamarkaasina la dhegaysan doono, loo fadhiisan doono. Arrintaasi ayay xambaarsanayd. Haddii warqadda aanad maqal, ma waxaa dhaba inaad warqadaasi iyo xogtaasi midnaba aanad hayn?
Dee niyow, anigu nin la garan waayo mayhi. Warqadu naadir afkaaga way afkaaga. Safar baana kaga maqnoo, dalkaba ma joogo. Markaa bal ii waranoo, warqadu maxay ahayd? Maxaa layga baafinayey? Maxaan qaatay? Bal ii waran adigu yo adaa meeshii warqadda laga baafinayey jooge.
Waaya.
Nuqulkeedu muxuu ahaa, Cabdiqaniyow?
Almuhiim, miyaad ka warhaysaa kiis ma jiraa, Maxamedow, ma jiraa kiis adigu aada og tahay oo maxkamadda gobolka Togdheer amaba maxkamadda aan idhaahda ee magaalada Laascaanood ee waqtiyadii dagaalada ka hor ee kiis kuu yaalay oo adigu aad ka warhayso, siduu doonaba ha ahaadee, xogtaasi ma jirtaa? Sida warqadan ku cad waxaa la sheegayaa in kiiskani laga qaadayaa. Waxaa xusan in gobolka Sool waxa weeyaan dacwaddaasi ay kasoo bilaamatay. Ma jirtaa arrinta ku saabsan dacwadda gobolka Sool ee waqtiyo hore, kiis noocaasa?
Wallahi way afkaaga, Cabdiqaniyow, xilli dambena waa lisoo wacday. Markaa war intaa ka faahfaahsan ma isla nimaadnaa berri haddii Ilaahay ina nooleeyo.
Waaye Maxamedow, ugu dambayntii maxkamaddu waxay codsatay 15 casho gudahood, waxay amar ku bixisay, mee codsane, 15 casho gudahood inaad ku timaado maxkamadda gobolka Togdheer ama wakiilaad soo dirsatay uu ku yimaado. Ma ajiibaysaa fariintaas maxkamadda ee ah inaad 15 casho gudahood ku timaado ama aad wakiil soo dirsato?
Horta waxa baafinta galay dee kolley wax sahlan maaha.
Waaya.
Waayo shaksiyan dee nin telefoonadiisu furan yihiin baana.
Waaya.
Haddee raada iga sheekeeyey.
Waaya.
Marka adigu waxaad ii soo dhamaystirtaa, Cabdiqaniyow.
Maxamedow.
Mahadsan oo wariyaayo waraysanaya.
Waaya.
Waxa ugu daran bal ii soo sheegin, adeero.
Maxamedow, dabcan ma jiro xog kale oo intaa dhaafsiisa oo ka soo baxay dowladda.
Intaasi ma caddee. Intaas haddeer waxaad iimaad sheegin. Sharciga laga qaadayaa muxuu ahaa? Waxa la dhegaysanayaa muxuu ahaa? Dee niyow, anigu nin la garan waayo mayhi. Warqadu naadir afkaaga way afkaaga. Safar baana kaga maqnoo, dalkaba ma joogo. Markaa bal ii waranoo, warqadu maxay ahayd? Maxaa layga baafinayey? Maxaan qaatay?
Bal ii waran adigu yo adaa meeshii warqadda laga baafinayay jooge.
Waaya.
Nuqulkeedu muxuu ahaa?
Oo usoo noqon doonaaye, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku xidhiidho si weyn loogu faafiyey social mediaha warqad ka soo baxday maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, taasi oo lagu baafinayo, maxkamaddu ay kugu baafinayso Maxamed Jabuutaawi Caraali, islamarkaasina ay maxkamaddu awaamiir kugu farayso. Bal warqadaasi, Maxamedow, xog naga sii, ma ku soo gaadhaysay xogtaasi?
Wallaahi waa ii afkaaga, Cabdiqaniyo.
Maxkamadda gobolka Togdheer ama maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer warqad ayay soo saartay, haddii aanad la soconin warqadaasi ma ogi baad leedahay miyaa?
Inaader way afkaaga, dee maxkamadii soo wacdayna ma arag, lambarkayguna waa macruufo, kii aan sida jira unbaad iga soo wacday. Baafintaana wallahi ma garanayo, way afkaage.
Laakiin saacadihii lasoo dhaafay, Maxamed, saacadihii lasoo dhaafay ayaa warqadaasi baraha bulshada ay ku xidhiidho aada loogu faafiyey, waana warqad dabcan maxkamaddu ay Maxamed Jabuutaawi ku baafinayso muddo 15 casho gudahoodana inuu maxkamadda ku hor yimaado, si bay tiri waxa weeyaan loo qaado kiis ka furmay maxkamadda, islamarkaasina la dhegaysan doono, loo fadhiisan doono. Arrintaasi ayay xambaarsanayd. Haddii warqadda aanad maqal, ma waxaa dhaba inaad warqadaasi iyo xogtaasi midnaba aanad hayn?
Dee niyow, anigu nin la garan waayo mayhi. Warqadu naadir afkaaga way afkaaga. Safar baana kaga maqnoo, dalkaba ma joogo. Markaa bal ii waranoo, warqadu maxay ahayd? Maxaa layga baafinayey? Maxaan qaatay? Bal ii waran adigu yo adaa meeshii warqadda laga baafinayey jooge.
Waaya.
Nuqulkeedu muxuu ahaa? Cabdiqaniyow.
Almuhiim, miyaad ka warhaysaa kiis ma jiraa, Maxamedow, ma jiraa kiis adigu aada og tahay oo maxkamadda gobolka Togdheer amaba maxkamadda aan idhaahdee magaalada Laascaanood waqtiyadii dagaalada ka hor ee kiis kuu yaalay oo adigu aad ka warhayso, siduu doonaba ha ahaadee, xogtaasi ma jirtaa? Sida warqadan ku cad waxaa la sheegayaa in kiiskani laga qaadayaa. Waxaa xusan in gobolka Sool waxa weeyaan dacwaddaasi ay kasoo bilaamatay. Ma jirtaa arrinta ku saabsan dacwadda gobolka Sool ee waqtiyo hore, kiis noocaasa?
Wallahi way afkaaga, Cabdiqaniyow, xilli dambena waa lisoo wacday. Markaa war intaa ka faahfaahsan ma isula nimaadnaa berri haddii uu Ilaahay ina nooleeyo.
Waaye Maxamedow, ugu dambayntii maxkamaddu waxay codsatay 15 casho gudahood, waxay amar ku bixisay, mee codsane, 15 casho gudahood inaad ku timaado maxkamadda gobolka Togdheer ama wakiilaad soo dirsatay uu ku yimaado. Ma ajiibaysaa fariintaas maxkamadda ee ah inaad 15 casho gudahood ku timaado ama aad wakiil soo dirsato?
Horta waxa baafinta galay dee kolley wax sahlan maaha.
Waaya.
Waayo shaksiyan dee nin telefoonadiisu furan yihiin baana. Haddee raada iga sheekeeyey.
Waaya.
Marka adigu waxaad ii soo dhamaystirtaa, Cabdiqaniyow.
Maxamedow.
Mahadsan oo wariyaayo waraysanaya.
Waaya.
Waxa ugu daran bal ii soo sheegin, adeero.
Maxamedow, dabcan ma jiro xog kale oo intaa dhaafsiisa oo ka soo baxay dowladda.
Intaasi ma caddee. Intaas haddeer waxaad iimaad sheegin. Sharciga laga qaadayaa muxuu ahaa? Waxa la dhegaysanayaa muxuu ahaa?